Kadib kulamo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday Midooda Musharaxiinta ayaa waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan si ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare iyo shirka ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya dhowaan magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka Midooda Musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa waxaa walaac looga muujiya sida ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare, sidoo kalena ay u taagan yihiin xaqiijinta sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda habraac heshiis lagu yahay, si dalka looga badbaadiyo xasilooni siyaasadeed oo hor leh. Sidoo kale Midooda Musharaxiinta ayaa dalbaday in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwo daahfuran oo wadar ogol ah, sidoo kalena shirka golaha wadatashiga qaran la ballaariyo, iyagoo soo jeediyay afar qodob, kuwaas oo kale ah: 1, in 135kii oday dhaqameed ee loo aqoonsanaa hogaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan soo xilista ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose. 2, in doorashada ay ka dhacdo goob amnigeeda sugan yahay, booliiska federaalka, dowlad goboleedka iyo AMISOM ka wada qayb qaataan. 3, in kaalinta dowlad goboleedka ay ku ekaato fududeynta iyo habsimo qabashada doorashooyinka. 4, in bulshada rayidka ah, ururada caalamiga ah iyo xubnaha beesha caalamka ee goobjoog ama korjoog ka ahaadaan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, Midooda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ballaariyo kulanka ay ku ballansan yihiin madaxda madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda si nabad ah, dalkan u horseedi doonta xasilooni siyaasadeed. Warkan kasoo baxay Midooda Musharaxiinta ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli qaar ka mid a xubnaha Midooda Musharaxiinta ee walaac ka muujiyeen habka hufnaan la-aanta ah ee dhowaan ku bilaabatay doorashooyinkii aqalka sare ee qaarkood ka dhacay deegaanada dowlad goboleed dalka ka jira.